Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteyda qaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa noo wadaa quraac iyo casho, maasha Allah, beer qaab casri ah u karinay, aad u macaan badan run ahaantii. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto iyadana waa quraac misir iyo maxaan ku irahdaa sawaayad ka samaysan soor. Dhinaca kaleeto waa cashadii, bariis cad iyo maraq cad waaye, waxyaayo ma lahan, wax laabjeexa ma lahan, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan ku bilaabanaynaa quraacdii. Quraacdeena maanta sawaayad waxaan ku dari rabaa soor, bakeeri soor shiidan, maxaan ku irahdaa galleyda shiidan waaye oo soorta laga sameysto. Hal bakeeri ayaa halkaa ku shubay. Soo tijaabi insha Allah, waad ka heli doontaa. Burka oo keliya lagama ma ahan inaad ka samaystid, waa ku darsan kartaa burkaa doontid, galleyda ku darsan kartaa, micnaha sawaayadda. Hal bakeeri oo soor shiidan, galleyda shiidan ayaa waxaan ku shubay baaquliga. Kadib waxaan ku daray 2 koob oo burka caadiga ah, saad ujeedaanba. Intaas kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Sawaayadda laba nooc baa u samaysan kartid, waa idin tusinaya insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Kadib waxaan ku qasayaa hal bakeeri oo caano ah. Caanaha haddii aadan maxaan ku irahdaa biyaha hataa waa ku qasi kartaa, dhib ma lahan. Biyo kulul xitaa waa ku qasi kartaa, qasab maa in caano lagu qaso. Bakeeri caano qandac ah ayaa ku daraysaa ama wax yar kulul oo adi caadi u qasi kartid. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, hal xabo ukun ah. Ukunta haddii aa xasaasi ku qabtid waa ka dhaafi kartaa, qasab maa inaa ukunta ku darsatid. Ukunta anaa ku darsanayo maadaama annaga ayna dhibaynin, wax walba sameysanayno waan jecelnaa inaan ukunta iskaga darsano, laakiin qasab maa in lagu daro, saas ula soco. Kadibna si fiican u qasaysaa, lama rabo inay kaa adkaato. Hadduu kaa adkaado sawaayadan way kaa adkaanaysaa. Waxaa la rabaa kasto inaad jileec ka dhigtid burka. Kadibna gacantaan la galayaa, si fiican usoo qasayna insha Allah. Markaan qaso waan dhigayaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama intaan maraq iyo maxaan ku irahdaa kasii diyaarsanayo. Waan dabooleynaa saa ujeedaanba. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay misir, waa rubac misir eh. Misirta saasay u eg tahay. Misirta waxaan ku shubay digsiga, kadibna biyaan ku shubaa, wax yar oo cusbaan ku darayaa, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Markay noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa. Digsigaan dabka saaray, misirta hadda way noo bislaatay, waxaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saaray waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa caraf caraf le wixii ka dhigi lahaa, waa hayl iyo xawaaji burbuur iyo qorfe, caraf oo ka dhigayaa maasha Allah. Bariis iyo suugo iyo maraq wax walba karsanaysa haddii aa u hormarisid wuu carfinayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xab basal weyn oo si yaryar usoo jarjaray. Basasha saas markay noqoto ee bislaato saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa 2 xab yaanyo oon soo shiiday. Intaas kadib waxaan ku daraynaa xawaajiyadii. Marka hore waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda, ama xawaaji dhudhub oo keliya haddii ay haysato waa ku darsan kartaa, wax carfiila la rabaa. Alaabtan intaan iyo waxaan rabaa inaan isku habeeyo misirta. Haddii aad doonto baradhi waxyaabaha waa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku daray waa toon iyo kamsar caleen. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Kadibna waxaan kusoo gedinayaa misirtii. Misirtu way bislaatay saa ujeedaanba. Markay bislaato waxaa kalarka ay ahayd mana ahaanayso, oo isbedelaysa ayada dhan, koley waa taqaaniin. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Hadda waxaan karinayaa 5 daqiiqo. Daboolkan dhab ku siinayna insha Allah. Intay diyaar nooga noqonayso waxaan soo diyaarsanaynaa sawaayadii ayaan habeysanaynaa, kadib ayaan beerka sameynaynaa. Burkii sawaayadda waa diyaar. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo. Birtaan dabka saaray, birtu way kululaatay. Laba nooc oo u karsan kartid baan ku tusinaya insha Allah. Qasab maahan inaad ku darsatid soorta, laakiin waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Burka waa ujeedaan sida u jilicsan yahay, wax yar saas isugu dhex celinaysaa. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba oon soo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaa inaad like saartid. Waa ujeedaan markaan fidiyey, kadibna waan jarjarayaa. Micnaha fudeeda kuu noqonaysaa, mid walba hore le ka fidinaysaa.
Meesha aad soo goon lahayd ood kuuskuusi lahayd, hal mar iska diyaarso. Saas ayaa u dadaliigaysaa, kadibna waad soo duubaysaa. Saana usoo duubaya isagoo dhan, saa ujeedaan burkii oo dhan. Saxanka ayaan kusoo habeeyey. Hadda midda ugu horeysa ayaan idin tusinayaa. Midna saliidaa la marinaya oo waa la laabayaa oo waa soo duuduubaysaa micnaha. Midna sideeda ayaan ku karinaynaa. Labadooda kii kuu fudud ayaad samaysan kartaa. Midda u horeysay ayaan soo qaatay, saa ujeedaanba waa fidinayaa. Markaan fidiyo kastoo si yar khafiif aan ka dhigaa insha Allah. Haddii aad buurisidna waxaa waaye sawaayad buurin ay kaa noqonaysaa. Kastoo khafiif ayaa ka dhigaysaa. Saa ujeedaanba maasha Allah saas ayay kusoo baxday. Birtii oo kululaatay, birtii oo kulul ayaan saaraynaa. Sawaayad mar walba aad karinaysid waxaa fiican birta inay kulushahay, bir kulul aad saartid. Birtii oo qabow haddii aad saarto waxaa way kaa adkaanaysaa, ma fahantiin? Waayo intaad sugaysid intay ka gaduudanayso waxaa laga yaabaa inay kaa adkaato. Hal daqiiqo kaliya u sugaysaa, kadibna dhinac kaleeto ayaad u gedinaysaa. Saliid ama subag wixii markaa adigaa jeceshahay ayaad ku karin kartaa, micna ma lahan. Dabkan waa dab caadi inuu ahaado, micnaha waa inaadan dabka u yareynin. Saliidii aan ku shubay kadib waxaan soo qaadanayaa tiish. Tiishkii ayaa sidaa ugu wareejinaysaa, waad ku majuujinaysaa ilaa sawaayad gaduud ee kuu noqoto. Dhinaca kale ayaan ka marnaa, sidoo kale dhinaca kale ayaan u gudinaynaa. Taasaad ujeedaanba sawaayad iska caadi, burkii caadiyan u fidiyey, maasha Allah saas uu u qurux badan yahay. Haddii ay ka adkaato ama ay ku dhibto, waxaad ogaataa inaad dabka aad ku daahisay, ama birtii oo qabow baad laga yaabaa inaad saartay, ama burkaa laga yaabaa qasitaankiisa inaad adkaysay. Mar badan waxaan arkay commenti gabdho dhahaayo sawaayad way naga adkaataa. Haddii ay ka adkaato intaas unbaa samaysay inay burka aad, maxaan ku irahdaa, burka adkayso, ama maxaan ku irahdaa birtii oo qabow aad ku kariso oo aad sugto inay intay ka kululaanayso, ama aad dabka ku daahisid. Intaas ayay sawaayada ku adkaan kartaa. Saa ujeedaan maasha Allah labada dhinac si oo gaduudatay. Kadib waxaad soo qaadanaysaa kullee ama weel daboole ayaad ku guranaysaa. Sidoo kale jilic ayay noqonaysaa. Midda labaad markaa sidaa u fidiyo, saa ujeedaan waa soo fidinaysaa. Labadooda kii kuu fudud ama kuu wanaagsan ayaad samaysan kartaa, micna ma lahan. Kadibna saliid ayaa marinaysaa. Saliiddii markaad marisid kadib waxaad ku dadaadinaysaa bur. Tan ayadana waxay noqonaysaa sawaayad gudaha dhan eberka oo micnaha haddii aad sidaa u kala goyso laba xabo la isku dhajiyo camal aa u maleysaa. Burkii markaad ku dadaadisid kadib waa isku soo laabaysaa. Mar labaad ayaad duuduubaysaa. Waa inaad si wareeg ah aad ka dhigtid, kadibna aad fidisid. Sawaayad afar gees xitaa waa ka dhigi kartaa, dhib ma lahan. Hadda kor waa soo geliya anigoo sameynaayo. Saa ujeedaan mar labaad ayaan fidinaynaa. Saan ayaa laga rabaa sidoo kale iyadan inaad buurinin. Birtiyo kulul ayaa saaraysaa. Birtiyo kulul markaad saartid waxaad sugaysaa hal daqiiqo oo keliya. Kadibna dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Birta hadday kulushahay waxaa waa dhaqsay karaysaa. Kadib saliidii ayaan ku shubaynaa. Saliid ama subag wixii adig marka aad jeceshahay. Haddii aadan rabin saliid la'aan aa karin kartaa, micno ma lahan. Kadib tiishka u qaado ama maro nadiif ah. Kadibna sidaas ayay ugu warwareejinaysaa oo aad ugu majuujinaysaa ilaa ayada dhan gaduud ay noqoto. Hadda waa diyaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, ujeedaan sida ay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Kor iyo hoos saanay gaduud uga noqonaysaa. Markaad dabka kasoo qaadid weel dabool leh kusii guro. Haddii aadan daboolin waxa laga yaabaa kasto inay kaa yara ad adkaato. Weel dabool laha ku guranaysaa. Sawaayadii sheekada saan ay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen insha Allah. Saan ayaan kusoo dhamaynaya iyadoo dhan. Dhinaca kaleeto maraqii waa diyaar, dabkan ka dejiyey. Waa ujeedaan baradho iyo karooti iyo wixii marka adigaa jecesho waa ku darsan kartaa, laakiin anaga saanaan ku isticmaal rabnaa. Quraacda waa sawaayadaas, maraqana ujeedaan oo misirta iyo beer. Aniga waxaa waay misirtaan ka jeclahay maasha Allah. Beerka waxaan jeclahay misirta mar walba inaan ku quraacdo. Ugu dambeyntii saa ujeedaanba beerkii iyo wixii marka adigaa jeceshahay ayaa dhinaca kale kasoo saaranaysaa. Quraacdii waxaa noo dhiman beerka qaabkan u sameynaya, daawasho wanaagsan. Waxaan bilaabanaynaa inaan karino beerkii. Waa beer ari, waa ruwac. Inta waxaan soo qaatay baaquli, xawaajiyadii Dhinaca kaleeto waxaa ii yaala bur, 2 qaado oo bur ah ayaan ku shubayaa, maxaan ku irahdaa, baaquliga. Run ahaantii haddii aa weli sidan u samaysanin beerka, waad ka heli doontaa insha Allah. Soo tijaabi, adaaba ka sheekeyn doono dhadhankiisa iyo macaankiisa. Kadib waxaan ku darayaa toon shiidan, 2 qaado oo bur markaan ku shubay baaquliga, burka caadiga ah oo canjeelada laga qasaayay. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo toon shiidan. Waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar ah, wax yaroo cusbo ah. Intaas ayaan ka sameynaynaa beerka. Waxaa kaloo ku dari doonaa wax yar oo basbaas shiidan. Haddii aadan rabin dhib ma lahan, basbaas gooni u samaysan kartaa. Waxaan ku shubay toon shiidan, saa ujeedaanba. Toontii aa haysatada isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Toonta waxaa waa caraf ay ka dhigaysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo basbaas shiidan ama barbarooni shiidan aa isticmaali kartaa haddii aadan rabin basbaaska. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo. Cusbada adaa ka badan karo, adaana ku yareyn karo, qiyaastii marka adiga aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Intaas kadib si fiican aad iskugu qasaysaa wixii dhan. Wixii dhan markaa si fiican iskugu qastid, dhinaca kaleeto digsiga dabka ii saaran. Digsigii waxaan ku shubayaa saliid wax yar, saliid zaytuun. Saliidda doontada isticmaali kartaa, micno ma lahan. Wax yar wax yar oo saliid zaytuun aan ku shubayaa. Kadib dhinaca kale aan usoo laabanay, burkii iyo xawaajiyadii aad isku dartay waxaa la rabaa inaad beerka sidaa u dhex gelgelisid. Kadibna isagoo saani ayaan dubaynaa. Beerka saas dhadheerkaas ayuu u jarjaran yahay, saa ujeedaanba. Saan ayaan ugu soo dhex gurayaa isagoo dhan. Haddii kalena waxaa sameyn kartaa burkiyaa soo qaadaysaa, beerka dhan ku dhex shubi kartaa kor iyo hoos. Waxaa la rabaa burka dhan inuu qariyo beerka. Dhinaca kaleet saliid way noo kululaatay. Saliidii oo kulul ayaan waxaan ku gedinaynaa beerkii. Haddii aad doontid basasha waa ku horumarin kartaa, basal waa ku darsan kartaa. Saliidii oo kulul waaye, dabkana dab caadi ah ayaa ku karinaysaa. Waxaan karinaynaa 5 daqiiqo oo keliya, 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo oo keliya aan karinaynaa insha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan beer ariga ma adkaado. Beerka ariga wuu adkaadaa haddii aad dabka ku daahisid. Dabka haddii aad ku daahisid wuu adkaanaya, soo maahan? Daqiiqadaha le u fiiri, adigaaba arki doono haddii beer adag aad karsan jirtay. Hadda waan ka dejinayaa 5 daqiiqo kadib, saa ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto basal iyo barbarooni 3 nooc ah ayaan rabaa inaan soo jarjaro si yaryar. Waa lagu cunayaa, saxankan waa lagu qurxinayaa, saa ujeedaanba. Beerka hadda waan ka dejinaynaa, dabka ka dami. Kalar qurux badan, dhadhan leh, kaal iska arag, caraftiisa laga sheekeyni karin. Basashii iyo barbarooniyihii ayaa sidaa isugu dhex qasaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa saxankii, dhinac ayaa waxaan kasoo saarayaa basashii iyo barbarooniyihii, saa ujeedaanba. Kadibna beerkii ayaan dhinac ka saaray, maasha Allah, beer aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntii waxaan ku kor dadaadiyey kamsar caleen, liin dhanaana soo kor saaray. Yaa lagama sheekeyn karo, quraac isku dheelitiran qurux badan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeta cashadeena ayaan diyaarsanaynaa, maadaama aad iga sugeyseen bariis cad iyo maraq cad. Bariisku wuu ii karsan yahay, maraqa cadaan rabaa inaan sameeyo. Wixii dhan waan soo diyaarsay, saa ujeedaanba. Inta waxaa noo yaalo waa hilib aan si yaryar usoo jarjaray, karooto 2 xabo, basal, barbarooni 3 nooc, noocii markaa ay haysata isticmaali kartaa, macno ma lahan. Baradho 2 xabo oon si yaryar usoo jarjaray, 2 xabo ma waa 3 xabo baradhe. Dhinaca kaleeto waa toon iyo kamsar caleen, saliid zaytuun wax yaraan halkaa kusoo shubay, saa ujeedaanba. Saliidtaasaan isticmaalaa caag ku jirto, waana ku karsan kartaa, jirkana waa marsan kartaa, timahana waa loo isticmaali karaa. Inta waxaa yaala 2 digir oo isku dhex jiro, digirta freshka ah oo dhaadheer oo si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Taas waaye. Mida kalena waa digirta oo gasaca, digirta cagaaran caadiga ah, waa digirta cagaaran saad ujeedaanba oo suugada iyo waxyaabaha lagu darsado. Inta waxaa noo yaala xawaajiyo isku dardar ah. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubay saliidii, saa ujeedaanba. Kadibna waxaan ku darayaa basashii. Waxaan rabaa inaan kariyo maraqa caddaa, waxyaanya ma lahan. Maraq cad haddii aad sidaan u samaystid waa ka heli doontaa insha Allah. Basashaa sugaysaa intay ka bislaanayso, saa ujeedaan basash way noo bislaatay. Kadib waxaan ku daraynaa hilibkii. Hilibku wax yar waa inaa shiishid.
Hilibka isticmaalaya waa hilib geel, hilib ari ma ahan. Wax yar waan soo shiilayaa, kadib wixii dhan aan kusoo darayaa: karootadii, barbaroonigii, digirtii, baradhadii, waxaas dhan hal mar kusoo shubaynaa. Digsigan isticmaalayo waa pressure cookerga. Digsiga caadiga waa ku karsan kartaa, dhib ma lahan, laakiin kan waxaa wixii dhan hal mar ku karinaya, macal hilibka si fiican uu bislaanayaa. Kadib ugu dambeynta waxaan kusoo dareynaa xawaajiyadii. Inta qudaar idin tusinaya dhan kusoo daray: hilibkii, karootadii, digirtii labada nooc ahayd, barbaroonigii, maxaan ku irahdaa, baradhadii, toon iyo kamsar caleena hadda ku daray. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah. Kadib waxaan ku daray cusbo, saa ujeedaanba. Qaadadan dhex marineynaa. Kadibna waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Kadibna daboolkan dhab ku siineynaa. 15 daqiiqo ayuu ku karayaa isaga dhan. Maraqa gaduudan maraqa cadaab ka fiican caafimaad ahaan haddii la dhaho, gaas haddii aad qabtid iyo laabjeex iyo waxyaabahaas dhan uu fiican yahay. Waxaan ku daraa hal xabo maraq digaaga. Haddii aadan rabin waad ka dhaafi kartaa, cusbo yaraa kugu filan aad ku darsatid. Haddii aadan rabin maraq digaaga, haddii aad rabtana waad ku darsan kartaa. Kadibna daboolkan dhab ku siinaynaa insha Allah. 15 daqiiqo kadib diyaar ayuu noqon doonaa, waan kusoo laabanaynaa. Digsigan waxaa digsiyaha kale lamid ma ahan, hal mar hadduu qayliyo waa ka daminaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, maraq sida uu kusoo baxay inaba caadi ma ahan. Run ahaantii si qurux badan caraf leh ayuu kusoo baxay maraqii, maasha Allah. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubay bariis. Bariiska hal dhinacan ka saaray, saa ujeedaanba. Micno ma lahan, xitaa waa kor saaran kartaa maraqa, laakiin saana qurux ah. Kadib waxaa soo qaadanaysaa maraqii, dhinaca kale ayaad sidaa uga shubaysaa. Si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Qaabkaad saxanka u saaraysid xitaa waxaan ku dhahay iska qurxi, xitaa haddii aad adiga naftaada aad cunaysid. Kamsar caleen ayaan halkaa kasoo saaray, maasha Allah. Sheekadii waxaan ku dhahay yaa jadwalkayga cuntada, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Maalintii wixii aan qabtay insha Allah oo dhammaystiranna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyntii cashadeeni saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran dhammaantiina. Kommentiyadiina quruxda badanna mar walba waa idinkaga mahad celinaa run ahaantii.